Heshiiska muranka badan dhaliyey ee dhex maray Somaliland, DP World iyo Itoobiya ayaa ah mid dood wakhti dheer qaadatay dhaliyey, waxaana si adag kaga hadashay dowladda Soomaaliya. Hadallada madaxda Soomaaliya iyo Somaliland oo u muuqda kuwo su'aal iyo jawaab ah ayaa waxay labada dhinacba ku wada hardamayaan heshiiska dekadda magaalada Berbera ee Somaliland la gashay Itoobiya iyo DP World. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dhowaan sheegay inaysan dowlado shisheeye faragelin karin arrimaha Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna waxa uu sheegay in dowladdiisu awood u leedahay difaacidda geyiga Somaliland iyo dekadda magaalada Berbera. Marka laga soo tago hadalladaas, dadka ku sugan Muqdisho ayaa ku kala ra'yi duwan arrintan. Nabadoon Muxudiin Xasan Cali Gaabow Darbaweyne ayaana waxa uu qabaa ra'yi ahaan in Somaliland ay ku saxan tahay heshiiskii ay la gashay DP World, waxaana uu sheegay in dekadda magaalada Berbera xur tahay sida isagu uu qabo.
Waxaa la rabaa nimanka la yidhaahdo Somaliland dekedda Berbere hadday ku soo aaday dekeddooda, hadday rabaan 10% ha ka qaataan, hadday rabaan 30 ha qaataan, hadday rabaan 50 ha qaataan, ayagaa u madax bannaan oo iskale. Intii leesaaga soo noqonaayo in laga leexdo oo dekeddooda ay ayaga maamushaan. Haddii aysan ahaynna waa dulmi loola jeedo Somaliland oo lagu dulminayo ewlaa wadahadalka lagu dulminayo.
Dhinaca kale, hadalka nabadoon Darbaweyne waxaa ka ra'yi duwan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax oo isaguna aaminsan in hal dal ay tahay Soomaaliya, shacabkuna uu yahay mid midaysan.
Waxaan aaminsanahay mar haddii federaalka, baarlamaanka federaalka uu soo saaray go'aanka caynkaas, waa dhaxalgal waana amar fulaya. Waxaan aaminsanahay dowladda federaalka iyadoo aan isticmaalayso hay-adaha caalamiga aan ka mid nahay, kuwa heer goboleed, Qaramada Midoobay, Ururka Islaamka, waxaan ka mid nahay urur goboleedka IGAD, waxaan ka mid nahay Ururka Midowga Afrika. Waxaana xuquuq u leenahay inaan dacwada macnihii ay u gudbiyaan, ay yidhahdaan midnimada Soomaaliya. Sidaa wada ognahayna, macnihii dhowr jeer oo shirar caalamiya la qabtay, Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ay muqadas tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, cid wax ka bedeli kartaana ay jirin.
Markii xildhibaanada baarlamaanku u codeeyeen in dalka laga saaro shirkadda DP World ayaa waxa ay keentay cabsi badan oo ku timid shaqaale badan oo shirkadaas ah kuna sugan goobo ka madax bannaan xukuumadda Somaliland goobaha ay maamusho. Haddaba, qaabkee dowladda Soomaaliya kaga saaraysaa dekadda Berbera? Sidee ayayse ugu fududahay arrintan iyadoo aan Somaliland la qancin? Qaabka ugu fududse siduu noqon karaa? Waa kan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo su-aashaas hordhigay islamarkaana iga jawaabaya.
Waxa adduunka laysku xaqdhowrayo waa xasaanadda dowladnimo ama siyaadada, waxa afka Carabiga lagu yidhaahdo ama sovereignty-ga, oo dowlad muctarif ah oo caalamka la aqoonsan yahay sharciyadeeda iyo iyadaba in la ilaaliyo waa waajib.
In ay dhici karto in Itoobiya si qaldan wax looga dhaadhiciyey looguna sheegay waxaa qabta guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo iyaduna sidaas aaminsan.
Dabcan waxaa laga yaabaa si qaldan in wax loogu sheego. Marka Itoobiya waa waddan darisaan nahay oo walaalo aan nahay iyana. Marka colaadda waxaa ka wanaagsan wanaagga. Marka Itoobiya intay meel kale wax u mari lahayd, waxaa u wanaagsan dowladda federaalka oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka xukumo inay u yimaadaan oo ay la tacaamulaan intay Imaaraad ka dhici lahayn. Taasaa u qumanayd saan aan u arkay.
Shalay ayay ahayd markii xildhibaanada golaha shacabka ansixiyeen xeerka dhowridda gobonnimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed oo dalka looga mamnuucayay sharikadda DP World oo loo arkay mid meelka dhac ku samaysay sharciga madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dad badan oo ku kala sugan labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa arrintan saameyn kartaa, iyadoo isu socodka labada dhinacna hadda uu yahay mid wanaagsan. Hase yeeshee, haddii uu sii socdo khilaafka noocaana ay saameyn ku yeelan karto dadka ku kala sugan labada dhinac. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.